أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, sabax alkheer. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inay caafimaad qabtiin. Subaxdan waa subax Axad, alxamdulilah, nabad soo kacnay. Subax salaad ay weyl noo tahay. Ilmaha waa ogtihi, waqti uma go'no, marba hadaba subaxda soo gasho waa lasoo kacaa. Marka hadda maasha Allah, subaxdan subax Axad ayay noo tahay, maasha Allah. Gabdhaha ilmaha dhan waa soo kaceen. Baby Liya ayaan ka bilaabay, sida ujeedin iyada ayaa nadiifiyey. Bas inta wax muhiimad ah wax waa meeshaan u jiifiyey, geedeeda u firaashay oo loogu talagalay ilmaha horna ugu baashaalayaan. Waxaan rabaa inay xaraka ay ku sameyso, ay korka ku adkeyso, qoortana uu adkaado. Qoorta ilmaha markay saan u yaryihiin ilaa la kor taagnaada waaye, khaasatan markii afgambo loo jiifinayo, haddii kale halis ay ku galayaan. Waxaan siinaa ugu yaraan adiga 20 daqiiqo inaan kor taagnaado, jimicsi fiican ay qaadato, aniga hataa aan ka kaalmeeyo. Laakiin maasha Allah, sidaa ujeediin, ida waxay damcuusaa inay lugtan ay soo qaado, lugta kale ay soo qaado, naag gurguuris rabto oo kale. Qoortan waxa waaye waa sii ilaalinaa sidii sanka ay dhulka u dhigan. Marka waxaan rabaa insha Allah adakan sidoo kale inaan ku dadaashin, yani ilmaha markay saan yihiin la kor taagnaado, jimicsi la tuso, cashaan sidee socod fiican u helaan iyo kaaga socdaan ama korkoodna uu adkaado, si fiicanna u fadhiistaan. Marka waxa waaye yani qofba qofkii markaas kasoo hormari aa laiskugu sheegaa samahan. Markaad anaa nii hormari waa inaan nii sheego. Marka hadda waxaan rabaa insha Allah ilmaha ayaan rabaan labada kale, Baby Zayn iyo Baby Liyaan, inaan u diyaariyo quraacdoodii. Intaan quraacda siinin waxaan rabaa biyo iyo timir inaan siiyo, because waxay u fureysaa cuntadii aan sii lahaaye. Yani aad iyo aadan ugu fiican tahay inaa la siiyo, maahan ana kale subaxdii qaxwo iyo timir inaan cabno. Iyagana aadaa u siiyaa biyo iyo timir, laakiin timirta ma ahan wax ma u goonayo, ama hal ama laba waxay rabaan ha iska cunaano. Kadibna canjeero unta hooya, sidaa ujeedeen canjeerada maanta isbuucii waxa waaye 2 beri ama 3 beri, sidii markaas aan u dhihi karo waa u sii kartaa. Aadan wanaagsan tahay. Maanta waxaa rabaa macsare inaan ku siiyo. Macsara ku siinaa, ma ahan subag. Subag iyaga ma jeclo, anigana maba u rababo, because macsarada u fiican, lafaheena u adkeehaysaa. Tan kale iika badi waxaan rabaa kusii jiray hilib u shiili jiray, laakiin maanta ma rabo hilib inaan u shiilo ama wax aan ku siiyo, saanaan ku siinaa bes, because duhurta ay banaanka soo qadeynayaan, ama hilib ha naqato ama dooro ha naqato, waxay markaas soo cunayaan. Saanaan subaxdaanit ugu talagalay inaan siiyo. Marka insha Allah macsarada sidii la sheegay ayeeyaasheeni waxaa la lafahay adkeynaysaa, ilmaha loogu dadaalo. Waa run, lafahay adkeehaysaa. Marka waa inaan ugu dadaalnaa caruurteena ciyobsii noogu koraan. Hal iyo jab iyo hal iyo jab u qiyaasi, hadday rabaan ha iska soo reebaano, laakiinse saxanka waa u saaraa. Waxaa la intee ku yaraan lahayd ku badnaata maldhino. Marka ilmaha sidood wax ma cunayaan, laakiin adi iska sii, hadday rabaan ha cunaan, hadday rabaan cuneen, laakiin wax oon markaas ay soo reebi karaan lagu shubaa. Marka hal iyo jab wuu ku badan yahay, normal ahaan ma cunayaan, laakiin ani waa iskaga saaraa mar walbo. Caana ayaa ku siinaa bis, shaahiga ugu qoonayla caana ayaan ku siinaa. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, intii haasanina Allaha siiyo, intii haasata Allah u barakeeyo. Alxamdulilah, mar walba aniin duceynaa insha Allah. Anigana waa kanaan rootiga madowga ee waaye, hal ukun oo hal rooti hal ukun aan saartay, hal rootina waxaan saartay looska shiidan iyo khayaar iyo shaahiga cagaarka ah. Alxamdulilah, waa quraac full eh oo borotiin leh. Alxamdulilah, korka waa fiican yahay borotiin la siiyo maalintii. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo asxaabta qaaliga ah. Hadda waxaan rabaa insha Allah maadaama duhurta banaanka u baxeyno, ilmaha qada lasoo siiyaayo, ilmaha lasoo socodsiiyaayo, waqti lasoo siinaayo, Axad iyo Sabti ilmaha loo faa'iideeya, soo maahan? Waxaan rabaa maaska inaan wejiga marsado. Aniga maaskan iska marsadaa, ama tabiici guriga aan ku sameeyo, ama kojahas aan soo gado. Maaskan hadda waxa waaye aada u hela run ahaantii. Haddii xaad leedahay, xaad way kaa qaadaysaa, kor basharadan waxay kaa dhigaysaa, skinkan waxay kaa dhigaysaa, yacni.
Xariiray kaaga dhigaysaa, naacimay kaaga dhigaysaa. Kastoo xanuun xanuuna dareemaya markaan qaadayo, laakiinse Liliana fiiriyo saa ku dhahay, keen waa qaaday igu jirtaa. Mar walba gacanteeda celceliyaaye. Hadda waa soo baxnay. Waxaan rabaa intaa banaanka loo wadan qadada, kastoo inta inaa ku nuujinaa rabaa oo soo socda oo soo waday. Liliana waxay aragtay jiiraankeen oo ey wadatay, aragtay eyganka celcelinooya. Nyaanyuur aad u jeceshahay iyada, nyaanyuur uma leeyaysa waqti hore marka u dhawaatay ey ay aragtay, way naxday, way istaagtay. Marka insha Allah intaa rabaa xaafideena le waa intaa ku wareejinaa, kadib gurigaan geynaa, waa u qabeynaa, qadadan u wadaa insha Allah. Saasaa rabaa inaan sameeyo. Kadib iigoo daalna iisoo naqanayaan. Waxaa lebaa markaas cawada casho sii seexi le waa maku dhiwaayaan. Marka alxamdulilah, asxaabta qaaliga ah, halaha ayaa rabaa inaan ila qaybsado. Video like iyo saar insha Allah. Kuwa qurux badan oo qalbiga roona waa xagaagii insha Allah. Videogan ii share garay, asxaabtaada la wadaag. Ilaahay idinkiisii inta ayaan iga baxaa. Dhammaantiin waan idin jeclahay iyo noolaada intay nolol jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.